Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeeray goobaha ay ka socota qaadashada waraaqaha aqoonsiga magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta socdaal ku yimiday gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaybinta kaadharka codbixinta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo intii kormeerkaasi ay ku guda jireen warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan idinku hambalyaynayaa hawsha sida fiican u wadaan, sidaad noo soo dhaweysay intaba. Waxaan ku faraxsanahay runtii inay shaqadu shantii maalmood ee culayska badan ee goob walba ay howlayeen kaar qaadashada. Runtii Ilaahay horta mahad, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynay si nabadgelyaha labadii gobol ee ugu culayska badnaa inay si nabadgelyaha noogu soo dhammaatay, oona maanta meelna ayna deer meel ku hirdiin. Gobol ahaan Gabiley waxaan arkayaa inay hawsha sidii ugu habbooneed u socoto. Taa oo guud ahaan waxaan ku hambalyaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka oo runtii aad iyo aad ugu howlgalay hawsha. Waxaan adkaynaynaa uun fariinta aan u soconnaa maanta in xilka ayna wada saaran dhammaanteen, shacab iyo dowladda, oo ah xil qaran oo ah waajib dastuuri in nin walba oo Somaliland diray inuu qaato kaarkiisa codbixinta.
Madaxweyne ku-xigeen, gobolka Gabiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimale ayaa looga qaatay. Sidaa maayarku sheegayna, inta hadhsan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley inta qaadatay maa inta baaqigaa maantana inay soo gebagabeeyaan.
Dadweynaha reer Gabiley inta kaadharka qaadatay aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, oo ah nambarkii ugu badnaa. Ilaa 33,600 ayaannu rajaynaynaa inay iminka ay qaateen afartii cishee hore. Way iska dhadhowday. Inta hadhsan waxaannu ugu baaqannaa inay kaadharka qaataan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto kaadh qaybintu ee magaalada ganacsiga Somaliland ee Togwajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Togwajaale iyo madax iyo mas-uuliyiin kale.
70% meelahaasi waa la qaatay, wax yaroo kooban ayaa hadhay. Intaa yarna waxaanu rajaynaynaa 14-ka cishe ee ay Gabiley taallo inaanu intaanu baabuur kirayno aanu wixii hadhay ku qaadno, aanu ka soo qaadno kaadhadhka ayaan rajaynayna.
Faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay iyagana inaan si gaara ugu mahadnaqo dhallinyarada Taakulo ee mutadawiciinta reer Wajaale.
Wafdiga ka ballaaran ee magaalo madaxdii ka yimi ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku wuxuu halkan u marayaa in uu idinku baraarujiyo, idinku dhiirigeliyo inaad qaadataan kaadhkii aad berrito ku codayn lahaydeen.
Xuquuqda dastuurku noo siiyey waxay noogu xigayaa wixii wax ku dooran lahayn waa kaarkaa maanta qaadashadiisa aad ku jirtaan. Taanu soconnay idinku dhiirigelinaynaana waxa weeyaan in maanta kaarkaasi waa xil qaran oo saaran shacab iyo dowladda, in qof walba oo inaga mid ah oo hore isku diiwaangeliyey inuu maantana iska khasaarin diiwaangelintii uu sameeyey, uu qaato kaarkiisa.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.